Masalada labaad aan jeclahay, maadaama makhluuqan jinku uu inagula nool yahay caalamkan intiisa badanina, horta qaybtan shayaadiintu guud ahaan waa ahla shar, waa mufsiduuna fi lard walaa yuslixuun. Qayb kalaa jirta oo iyana jinka ka mid ah oo faasiq leh, oo kaafir leh, oo bidci leh, oo saaxir leh, oo inta bini'aadmigu leeyihiin oo dhan leh. Kuwaasina waxay ku sallidan yihiin makhluuqaadka bini'aadmiga. Waxaynu markaa in yar isdul taagi doonnaa makhluuqan aynu ka hadlayno ee shayaadiinta la yidhaahdo, siday u tarmaan, dhadig iyo labood ma leeyihiin, bini'aadmigase ma isguursadaan? Makhluuqa bini'aadmiga iyo makhluuqa jinku wax mucaamalo guur ahi ma dhex martaa? Masaladaasna waxaan jeclahay insha allahu tacaala waxay culimmada islaamku ka yidhaahdeen min qadiim inaan wax yar isdul taagno. Haddii wakhti inoo soo hadhana masalada waynu sii wadaynaa wixii mowduuca inaga khuseeya. Waxay yidhaahdeen culimmada islaamku markay ka hadlayeen ma la gargaarsan karaa jinka, jinka ma la gargaarsan karaa, markay ka hadlayeen akharu culamaa alislaam waxay ku tegeen laa tajuusu isticaanatuhum. Makhluuqa jinka la yidhaahdo ama shayaadiintaba dhaho sinaba uma bannaana bay yidhaahdeen. Marka isticaanaday kala saarayaan, qaabka loo adeegsanayo jinka ayaa la kala saarayaa. Hadduu yahay isticmaalka iyo adeegsiga jinka la adeegsanayaa uu qofka bini'aadmiga uu geyaysiinayo shirki iyo diin la'aan, iyada masaladaas wax khilaafi kama jooga inay xaaraam tahay. Shayaadiinta ama jinka midkaa doonto dhahoo adeegsiga la isticmaalayo ama la gargaarsanayaa hadduu gaalnimo uu gelayo waa xaaraam weeye. Mithla dadka loo tago ee makhluuqaadka bini'aadmiga ah ku yidhaahda furdaamadaadu waxa weeyaan ceesaan noocaa iyo noocaasa inaad gowracdo, ama digaagad sidaa iyo sidaasa inaad gowracdo. Maa uhilla ligayri illaahi waxa weeyaan waa xaaraam. Adeegsiga noocaasa culimmada islaamku waxay isku waafaqeen inaan la adeegsan karin jinka, badankooduna qaabkaasay isticmaalaan. Oo shaydaanku wuxuu doonayaa in bini'aadmiga horta albaabka ugu horreeya naxariis darrada ah inuu geliyo, oo ah shirkiga. Shirkigu waa shay qofka bini'aadmigii isagoo mushrika hadduu Ilaahay la kulmo wax dembi dhaafo aanu yeelanayn. Wixii kale ee dunuubba waaba la celceshan karaa, laakiin baabka shirkiga isagu dembi dhaaf ma leh. Ruuxii shirki ku dhintaana waa khaalidun fi nnaar. Iyadoo albaabkaa la oodayo, culimmada islaamku waxay yidhaahdeen jinka la adeegsanayaa hadduu qofka bini'aadmiga afarayo wax shirki ku tacalluqa. Xadiid saxiixa waa idinka wada xasuusta, nin baa diqsi la gowracay naarta ku galay. Diqsi uu gowracay ayuu naarta ku galay. Niman gaala ah baa qabsaday, laba nin bay ahaayeenoo macni muslimiintii hore ah, ummadihii hore ah. Ummadaha horena sida inaga laynooga saamaxay wixii laynagu ikraahay lagama saamaxin, wamastukriha calayhim. Ummadda Nebi Moxamed baa wixii lagu qasbo ee ay sameeyaan aan dembi looga qabsanayn. Waana khusuusiyaadka ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, in wixii qofka lagu dirqiyo oo diintiisa ka soo horjeeda laga saamaxay, alkhata waannisyaan wama stukriha calayhim. Ummadihii hore wixii la isku dirqiyo hadduu sameeyo lagama saamixi jirin. Laba nin baa la soo qabtay, niman mushrikiin ahoo asnaam caabudaya baa soo qabtay. Waxay yidhaahdeen aanu idin sii daynaya, ilaahayaga u gowraca neefkan. Way diideen. Aakhirkii waxay wadaanba waa xadiid saxiixa, waxay yidhaahdeen Duqsigaa u gowrac liajli ilaahina. Midi waa diiday, waa la dilay, kii kalena wuu yeelay, sidii buu naarta ku galay. Haddii markaa shaydaanka la adeegsanayaa uu qofka muslimka ah uu u tilmaamayo in wax la gowraco oo makhluuqaadka jinka ah lagu sabaadho oo lagu laaluusho, arrintaasi shirki bay gelaysaa, waana xaaraam. Jamiic culamaa alislaam masaladaa way maanaceen. Haddii masaladu ay tahay masale xaraam ah oo aan shirki xidhiidh la lahayn, in loo adeegsado shayaadiinta miyay bannaan tahay? Maalan, nin baa shayaadiin adeegsanaya, wuxuu deedna ku soo xadayaa qasnadaha dadka iyo meheradaha dadkuu ku soo xadayaa. Waa shay xaaraam ah inaad u adeegsato tuugta, yacni shayaadiinta inay tuug kuu noqdaan. Ilaahayna ma ogola. Masaladaana dhammaan culimmada islaamku way isku raacsan yihiin inaanay bannaanayn in la adeegsado. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Masalaa soo hadhay marka, masaladaasoo culimmadu ay ku kala jabeen. Jinka ma loo adeegsan karaa masalo ibaaxi ah, masalo bannaan oo shareecadu aanay xaaraam yeelin in jinka loo adeegsado ma bannaan tahay ayaa la isweydiiyey. Jumhuuru ahli lislaam, ahla alcilmi, waxay isku waafaqeen shay mubaaxa in loo adeegsado shaydaan ama jin ma bannaana. Daliilkoodana way keenayaan. Qowlkaas taxriimka ah waxaa ka mida culimmada istaagtay waa xaaraam shay mubaaxa. Maalan, shay mubaaxa maxaa ka mid ah? Waxbaa kaa lumay, dabadeedna qof oo ruux jin adeegsadaad u tagtay, waxaad igu tidhi dahabkii caynka ayaa caynka ahaa baan la ahay, bal ii weydii ee junuuddaada halkay taallo, ama hebel baa iga xanuunsanaya ama ruuxaasaa iga xanuunsanayee nooca xanuunkiisu yahay ii weydii, maxaanku dhahdaa, junuuddaada. Waa shay qofka muslimkii in qof muslima weydiiyo dhaa baadidaydii miyaad aragtay, laakiin jinka ma la weydiin karaa baadidaas? Jamhuuru ahlalcilmi waxay dhahdeen maya, waayo hadhow waxay kula gelaysaa meel aanad ka soo noqon karaynin. Waxaa ka mid ah culimmadaas Imaam Maalik binu Anas baa ka mid ah, Axmed binu Xambal baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah imaam culimmada casriga Albaani baa ka mid ah, oo Shacraawi baa ka mid ah, oo Lajnat alfataawa addaa'ima ayaa ka mid ah, iyo wakhayrihim iyo culimo kaloo badan. Waxay isku waafaqeen albaabka ayaan laysku furin, jinka noocay tahayba yaan la adeegsanin, sababta oo ah adeegsiga noocaasoo jinka la adeegsadaa waxay soo gelaysaa qowlkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qur'aankiisa ku yidhi, markuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni qad istakhartum min alinsi waqaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Waa nooc yacni kala faa'iidaysiyo istimtaacaasay soo gelaysaa bay idhahdeen, in la isku danaysto. Ilaahayna wuxuu markaa ka cabiray awliye iyo xigaal inay ka dhigteen shayaadiinta. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga warramay go'aankii markaa ku dhacay qowmkaa markay yidhaahdeen rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha, qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaa Allah ina rabbaka xakiimun caliim. Waxay yidhaahdeen mar haddii la kala faa'iidaystay, walow masalada lagu kala faa'iidaystay ibaaxaba ha noqotee, waa itikhaada aljinni waliyan, oo adigoo jinkii ka dhigtay saaxiib iyo weli aad arrimahaaga ula noqoto. Masale kalena way irkadeen culimmadaasi, waxay yidhaahdeen jinku kuu doonaba ha noqdo, muslim ha noqdo, kaafir ha noqdo, munaafiq ha noqdo, bidci ha noqdo, mushrik ha noqdo, sideedaba haddii bini'aadmigu ay jinka wax weydiiyaan kibir buu ka qaadaa jinku, wuu ku kibraa arrintaas, qooq bay yani u kordhisaa.
Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Masaladaas waa idin caddaatay in ibliis, shaytaan ama jin. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay rijaal. Ilaahay ma tilmaamin rijaalin min ashayaatiin, rijaal min alkaafiriin, rijaal min almushrikiin, rijaal min almunaafiqiin, rijaal min almuslimiin, rijaal min alsaalixiin. Midnaba Ilaahay ma bayaamin. Rajulow rajul ma tahay wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi jinka sidiisaba horta waxaa ka awood badan insaanka. Sideedaba jinka waxa ka baawar weyn oo ka karaamo badan basharka marka uu diinta haysto, iyagaana ka xoog badan. Hadday Ilaahay ku xidhan yihiinna khawaariq alcaada qofku muslimkii samayn karaa. Waxaa tusaale kuu ah Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. War kumaa ii soo qaadaya gabadha Balqiiso la ydhaha carshigeeda intaana iga soo gaadhin, waa kuwa soo socdee. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Saasuu yidhi, anigu 4 saacadood baan kugu keeni karaa. Waxaa la joogaa Dimishiq iyo agagaarkeeda, waxaa laga keenayaana waa Saba, Masar, Yaman ayaa laga keenayaa carshiga. Waa ibliis, waa cifriit min aljin oo xooggiisa laga yaabay. Meesha waxaa fadhiya rajul saalixa oo aan nebi ahayn oo aan mursal ahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Shuf hadi alquwa, bal ikraamka intaa la eegay bini aadmigu haysteeg. Anigaa keenaya carshiga aad doonaysa Nabiyullaahi Sulaymaanow, intaan kor eeg intaanan ishaadu soo noqon. Sidii bay u dhacday. Mana ahayn nebi, waliyun min awliyaa illaahi buu ahaa. Marka shaytaan sidiisaba haddii la magansado, ama muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado ama noocuu doonaba ha ahaadee, irhaaq buu ka sii qaadaa, kibir iyo qooq buu ka sii qaadaa, wuu sii durgsadaa. Marka waxay noqonaysaa uun waraabihii ka baqan jiray dameerka oo geesihiisa moodi, dhagihiisa moodi jiray inay geesa yihiin. Markaasuu ilaan dameerku waa nacase, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid buu dareemay inuu waraabuu ka baqanayo. Markaasuu war waraabe, mar walba waad iga faagataa une, horta maxaad igaga baqataa? Markaasuu geesaha kugu yaallay dhaadheer baan ka baqanayaa. Marse war wuxuu geesa maaha, hee war waa carjow yar maray waalin ilkaad iga daadinay. May waraabuu dhegtayda dhadhami maqasheen, deedna dhegtiibuu dhadhami sho wuxuuba waa carjow. Waa kadee la daba orday markii dambe ee kaw kaga siiyey. Markaasaa waxaa la yidhi markuu waraabuhu inta hore aanu waraabuhu qabsanin wuu ciyaa, mar allaaliya markuu waraabuhu qabto gees ilkuhu isdhaafsadaa. Markaasaa la war dameer marka uu ku eryanayaba adiga qaliya, markuu ku qabsado maxaad la aamustaa? Markaasaa waxaasi wuxuu yidhi yuuna kaaga darin baan isleeyahay, waxaan isu qabsanaya haddaan qayliyo wuxuu moodayaa inaan xanuunsanayo, waxaan isleeyahay. Marka haddii sidii maxaanku idhaahdaa ximaarka dameerka haddaynu shaydaan walba intaynu u tagno aynu bal dhegtayada dhadhami, waxba inaga reebi maayo. Ilaahay baana qur'aankiisa ku sheegay inaanu halla inaga reebaynin ibliis, oo uu doonayo inuu asraarteennana helo, goldalooladeennana helo. Calaa ayati xaalin, masalooyin dhowra bay markaa culimmadan islaamka hele warbahalkaas halkaa Ilaahay inagaga ooday ha loo daaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Halkaasuu ku fiican yahay, yaan la inoo soo dhexgelinno, aanu inagu yeelanin safaarado. Wa haada waa ra'yi aad iyo aad sadiid u ah, waana jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin dhib iyo dheef midnaba looma adeegsan karo shaydaanka, looma yacni jinka looma adeegsan karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen haddii diin islaamka aa naga tustaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba isagaa u nebi ahaa, jin iyo insiba isagaa u nebi ahaa. Adeegga Nebiyullaahi Moxamed loo adeego oo gacanyaro loo noqdana jannadaa lagu galaa. Oo nin saxaabiyahoo Markau salaada subax nebigu u soo baxayo salaatuleylka u sii diyaarin jiray weysada, ayuu nebigu yidhi, yaa weysadan ii diyaariyey? Markaasuu yidhi, nebi allow aniga. Wuxuu yidhi, wax iga dalbo. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo. War wax kale miyaad doonaysaa? Maya. Sidii buu nebigu ugu ballan qaaday inuu qofkaas jannada la gelayo. Jinka iyo isnigaba rasuul buu u ahaa. Hadday cibaadada ku jirto in jinku uu makhluuqaadka la shaqeeyo, nebigu kama maanaceen inay la shaqeeyaan. Haddii la helo saxaabadii rasuulkeenna calayhi salaam ridwaanullaahi calayhim hal saxaabi oo jinka adeegsaday, musliman kaana aw kaafiran adeegsadayna, dallaaba laga dhigan karaa maba jirto. Haddii la helo taabici ilaahay yaqaano caamil ah oo caabida, haddii la helo oo jin adeegsadayna, taana waanu u hoggaansanay minabeen. Intiiba waa la waayay mar haddaanu nebi Maxamed adeegsan calayhi salaatu wasalaam, maca annahum kaanuu muslimiin. Mar haddaan saxaabadii aanay adeegsanin, mar haddaanay quruuntii saddexda ahayd ee ugu fadliga badnayd midna aanu adeegsanin, sabab allaaliya sabab maanta innagu aynu u adeegsanno shayaadiinta iyo jimanka meesha ma taalla bay idhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaa cad adeegsiga jinka waxaa khaasiyad u lahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Cid kale oo khaasiyad u lahayd, wahab lii, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Cid jin ku shaqaysatay maa Nebiyullaahi Sulaymaan kadib oo badbaado heshay lama arag. Masalada afraad bay yidhaahdeen waa jahaalatu xaalihim. Makhluuqan aan la itisaalayno xaaladooda waxba kama garan karno. Badankooduna munaafiqiin iyo daalimiin bay u badan yihiin. Marka markuu ku yidhaahdo intuu qof soo galo jin muslimaan aho waan kula shaqaynayaa, oo aad sidaa ku aamintay, maxaad ku aamintay? Ileen ma arkayside, waana beenaale. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sadaqaka wa huwa kaduub. Maanta run buu kuu sheegay Abaa Hurayrow, laakiin dabeecadu wuxuu leeyay inuu beenaale yahay. Dad badan baan garanayaa oo baabkaa intay galeen oo jimankaa la adeegsadeen oo si yaroo sahlan isu dhex galeen, markii dambe diinta dhinaca kale uga baxay. Mid baan garanaya, waxba magaciisa sheegi maaye, markaan Yurowa joognay ayaa wuxuu yidhi waxaan dadkaan dabiibayaa, dabadeedna jin saa'ilahoo mujrimahoo gaalaba intuu qof bini aadmiya soo dhex galay ayuu deedna yidhi waan ku caawinayaa, muslim baanahay, dadka muslimiinta ah baan u gargaarayaa. Markii dambe itisaal bay yeesheen. Aakhirkii markii dambe diintii wuu ka saaray. Dad aan kow iyo laba ahayn baa waxay iga markhaati fureen isagoo u sujuudsan xagga cadceeddu ka soo dhacdo inay arkeen. Xaafid alqur'aan uu ahaan jiray, isagoo u sujuudsan xagga cadceeddu ka soo baxdo oo cadceed caabud noqday ayay ku dambaysay. Marka haddii aad tidhaa waan kula heshiinaya, maxaad kula heshiinba? Maba taqaanide. Waa jaahil buu ka yahay xaaladdiisa, aynu jaahil baynu ka nahay. Marka jamhuuru ahlalcilmi waxay isla qaateen makhluuqaas jinka ah horta sidiisaba habeenkii horaan kuu sheegayoo hadduu jinku saalix yahay, wa annaa mina saalixuuna wa mina duuna dalik, wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Hadduu muslim wanaagsan yahay, caawadanba waxaa laga yaabaa inayna dhegaysanayaane, caalimiin bay leeyihiin, caabidiin bay leeyihiin, mujaahidiin bay leeyihiin, laakiin iyaga isku jihaada, iyagaa wax isbara. Inta badanna culimmada islaamka ee caamiliinta way ka qaataan cilmiga. Inta firqe ee bini aadmigu leeyahayna way wada leeyihiin, hadday shiico tahay, hadday raafido tahay, hadday muctasilo tahay, way wada leeyihiin. Haddaba qofka bini aadmiga ah ama jinka muslimka ahi sidiisaba xuduuddiisa ma soo dhaafo. Walaa adigaanu ku odhanay waan kuu gargaarayaa, waraa qof bini aadmiga oo jin kale ku jira baanu soo dhexgelaynin. Waxaaba xaaraanba ah aslanba in qof muslima uu dhex galaba. In jinku uu bini aadmiga dhex geli karo waa masalo aan ka hadli doono. Jinku ma geli karaa bini aadmiga? Waa masalo laga hadlo, waana inoogu jirtaa mawaadiicda, waana masalo aada looga warramo. Culimmada maxaan ku raacsan yihiin inuu jinku wax geli karo. Marka inuu qof bini aadmiya jinku galo walow haba u gargaarayo ma bannaana. Waxaa weli ka sii xag jira inuu gabadh ajanabiya galo, sida badanna dumarkay galaan. Shareeco u bannaynaysa inuu ruux ajnabiya galo waa idaabaa ku jira.
In makhluuq, yacni muslima la dhibaana waa xaaraam wey. Marka hadal iyo gun, mashruuca adeegsiga shayaadiinta ama jimanka, wax allaaliya wax inagaga xidhan iyo wax manfaco oo ka imanaysa ma jirto haddaanu qofka bini aadmigii doonaynin istamtaca bacdunaa bibacdin, oo dabadeedna uu ehlu naar sidaa ku noqon doono. Culimmada islaamka jamhuurkoodu saasay ku tegeen. Hal qowl baad helaysaa oo uu soo warramayo Moxamed Rida oo uu ka soo warinayo muftayaalkii Ashar qaarkood ay leeyihiin way bannaan tahay in jinka arrimaha mubaaxa loo adeegsado. Wax daliiloy keeneenna ma jirto. Ibnu Taymiya ka mid ah qowl laga hayo oo uu leeyahay jinka waa la adeegsan karaa arrimaha mubaaxa ah. Wax masalaho ay daliil u keeneen oo muctabara oo aan ka ahayn Nebi Saleymaanba wuu adeegsanayay, taana culimmada islaamku ay meel ku tiiriyeen, waxaan masaladaa ka ahayn oo daliil ah oo loo hayo masaladaasi aslan ma jirto. Baahi aynu u qabnaana ma jirto. Waxaana ka awood badan oo ka karaamo badan jinka muslimka caabidka ah baa ka karaamo badan, mana ku soo dhici karaan. Waxaanu Ilaahayna siiyey Qur'aan kariima fiihi shifaaun waraxmatun lilmu'miniin.